Saamigaasna waa saami aan ku faraxsanay, waa saami u qalma, waa saami wixii la filayay weeyaan. Anigu shaqsiyan aan filayay, laakiin deegaankaan kasoo jeeda dad badan aanay filayn imika, laakiin ay rumaysteen aniguna wixii aan sheegayay inay dhab ahayd. Marka waxaan leeyahay wax la faafiyo beena bay ahayd, laakiin dee maanta waa guul Somaliland ee usoo hoyatay, horumarna lagu sii gaari karo. Khibraddeed aad bay u badan tahay, haddaan sidai aan kugu galo details ka dhammaan mayno. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhnimadu waxba dhibaato ah oo ay cid ku keentaa ma jirto, waa horumarka adduunyada oo iya ka mid.
Dad deegaankaaga ay waxay leeyihiin maxaa gabadha loogu magacaabay, annaga nin maa laloo magacaaba, maxaad ka odhan lahayd?
Wiil iyo gabadhba xilka in loo siman yahay ay tahay inuu la eego qofkani muxuu qaranka kusoo kordhinaya, muxuu u qabanaya, laakiin laga baxo xitaa qabiilka laftiisa la iska badaayo, la yidhahdo qofkani qaranka muxuu kusoo kordhinaya, rag iyo dumarna iska badaaba.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu magacaabay wasiirkiisa wasaaradda qorsheynta qaranka Kaltuun Xasan oo hore usoo noqotay komishineer ka tirsan doorashooyinka qaranka. Marwe Kaltuun, ugu horreyn soo dhawow, xilku madaxweynuhu ku magacaabayna saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xilka madaxweynaha qaranku maxay dhigmaday ama ii magacaabay, runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana xil aad u culus. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa. Kolleybana dee xilku waa xil qaran. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qarankuna waa halkii qaranka laga hagayey qorshayaashiisa oo dhan. Marka runtii waxaan odhan karaa dee waa xil aad u culus una baahan ka fiirsasho badan iyo horumarintiisa iyo fulinta qorshaha qaranka. Waa hawl aad iyo aad u culus baan odhan karaa. Madaxweynahana runtii 100% ayaan ugaga mahadnaqayaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa sidaa uu iigu gartay inaan aniguna noqon doono qof uga soo baxda hawshii loo igmaday.
Wasiir, aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba inteebaad is leedahay waad ku habboonayd wasaaradda qorshe?
Wasaaradda qorsheynta qaranka horta runtii iguma cusba. Muddo waxaan kasoo shaqeeyay ama aan la taliya waxaa muddo 3 sanadooda oo weliba aan qaabilsanaa waaxda qorsheynta aan la taliya ahaa iyo dhinaca genderka. Waxaanan ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa sameynayey ama muxuu ahaa loo magacaabay qorshaha qaranka. Marka qorshaha qaranku had iyo jeer dib habeen baa lagu sameeyaa, laakiin markii ugu horreysay la sameeyey qorshaha qaranka Somaliland NDP 1, waxaan ka mid ahaa la taliyayaashii wasaaradda markaa joogay ee bilaabayba inay sameeyaan qorshaha qaranka Somaliland oo dhan. Wasaaradda keliya maaha, qorshaha qaranka Somaliland oo dhan, hay'adaha dowladda hadday yihiin muxuu ahaa wasaaradaha iyo hadday yihiin hay'adaha kale ee madaxa bannaan ee dowladdaba intaba. Waxaanu bilownay markaa zero waaba laga soo bilaabayba, oo xitaa wasaarad walba iyo hay'ad kasta oo dawliya intaanu u tagnay oo la fadhiisanay ayaa iyaga laftooda waxaanu la qorsheynay qorshahoodii ay ku shaqaynayeen, xitaa work planskii markaas may diyaarsanayn. Runtiina waxaa ammaanteeda lahaa oo bilaabay wasiirkii Sacad Cali Shire oo markaa joogay wasaaradda ahaa wasiirkeeda ayaa runtii bilaabay oo la yimid fikirka in la sameeyo. Waxaanay ahayd hawl aan odhan kara markaa dee qorshihii iyo hagitaankii qaranka Somaliland ba halkaas kasoo bilaabay. Marka haddii aad weydiisay yani aniga khibradeyda maxaad u leedahay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, dee waxaaban ka mid ahaaba dadkii soo sameeyey qorshaha qaranka Somaliland maanta ay ku shaqayso qaybtii ugu horreysay ka mid ahaa ayaaban ka mid ahay.
Bal adiga backgroundkaagii aqooneyd muxuu ahaa?
Backgroundkayga aqooneed de waa laba oo qaybna waxay noqonaysaa qaybta waxbarashada, qaybna waxay noqonaysaa qaybta shaqada. Marka haddaan kuugu horeeyo qaybta waxbarashada, waxbarashadeedu waxay gaadhsiisan tahay heer masters degree ama qaybta labaad ee jaamacadaha. Qaybtii koowaad ee bachelor degreegii waxaan soo qaatay xidhiidhada caalamiga iyo siyaasadda. Qaybta masterka oo qaybtii labaad ahna iyadana waxaan soo qaatay iskaashiga caalamiga ah iyo gargaarka bini'aadanka. Waxaa kaloo iyadana aan soo qaatay human rights certificate oo iyadana aan muddo waxoogaa yar ku maqnaan dheerayn jaamacad Yorkshire la yidhahdo Ingiriiska ku taalla. Heerkayga horta waxbarasho intaasuu ku kooban yahay. Heerkayga shaqo dee muddo dhowr iyo toban sano ka badan runtii waan soo shaqaynayay, hadday yihiin hay'ada caalamiya, hadday yihiin hay'adaha localka ee waddanka, hadday yihiin hay'adaha muxuu ahaa dawliga ah ee qaranka.
Waditaankaaga soo sheekeeyay wasaaradda qorsheynta qaranka oo kale ah, muxuu ahaa komishinka doorashooyinka qaranka oo ilaa aan ka gaadhay heer muxuu ahaa guddoomiye. Iyadana waxaan ka mid ahaayoo kale guddigii Jaamacadda Hargeysa oo iyadana dee qorshihii jaamacadda lafteeda halkaan ku dejinay. Waxaa kaloo iyaduna wixii ka baxsan dalka, dee waxaan guddoomiye muddo badan usoo ahaa isku xidh muxuu ahaa la yidhahda Sixa Network oo ka jira wadamada jaarkeena sida Suudaan, South Sudan, waxaa ku bahoobay Uganda, Etoobiya, Eritrea, Somaliland waa ka mid, Jabuuti, oo iyadana la ii doortay muddo 6 sana inaan guddoomiye ahaado. Taasina way jirtay. Waxaa kaloo iyaguna jiray oo dee aan la shaqeeyay hay'adaha caalamiga sida Nimid oo kale baa ka mid ah. Howlo kale oo ay hogaaminayeen muxuu ahaa hay'adaha dee sida GIZ oo kale, tan aan kaaga sheekeynay qorsheynta UNDP baan la shaqeynaynay. Marka yacni khibradaydu waxay gaadhsiisan tahay heer hadday noqoto agaasime ilaa heer agaasime, heer program manager noqonaya ama muxuu ahaa madaxa mashaariicda, ha de ilaa guddoomiye kuu soo sheegay. Marka dee kolley khibradaydu aad bay u badan tahay, haddaan sidee aan kugu galo details ka dhammaan mayno, laakiin saasaan kugu soo koobay.
Maxaad is leedahay wasaaradda qorsheynta madaxweyne Ciro ku magacaabood ka bedeli?
Wasaaradda qorsheynta qaranka anigu waxaan isleeyahay waxaad ka bedeli kartaa haddii wax walba la raaco sida nidaamka loo dhigay, bolisiyada iyo planka u yaalla haddii la raaco wax badan baa laga qaban karaa. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaad ka bedeli karaysaa hay'adaha dalka oo dhan, wasaaradaha, hay'adaha kale ee iyaguna dawliga ee madaxa bannaan, hay'adaha kale xitaa waxaa dee wasaaradda hoos imanaya, muxuu ahaa ama ha ahaadaan local NGO ama ha ahaadaan international, yani wax hay'ad kasta ayaa hoos imanaysa horta wasaaradda qorsheynta. Marka horta isku xidhka ayaa muhiima marka hore hay'adahan sida ku wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in iyadana loo sameeyo siday u midoobi karaan, sidee la isaga warhayn karaa. Had iyo jeer waxaynu aragnaa in xitaa wasaaradaha qaarkood hawl isku mid ah ay wada qabanayaan, oo iyadoo mandatekooda uu kala duwan yahay haddana ay wasaaraddan hayso wasaaraddii shaqadaa kala lahayd. Marka kala saarista iyo qorshihii lagu kala saari lahaa hay'adahan shaqadoodu siday kala tahay, maxay hay'ad weliba u egman tahay, wasaarad weliba maxay u egman tahay inay qaranka u qabato, inaan iyaga laftooda isku qasmine hay'ad weliba ay mandatekeeda tooska ah, wasaarad weliba mandatekeeda tooska ay qaranka u qabato. Taas waxaan isleeyahay wax badan baad ka bedeli kartaa oo imika baan arkayo. Waxyaabaha kaloo aan isleeyahay iyadana aniga imika maskaxdeyda ku jira waxaa ka mid ah dhinaca wasaaraduhu had iyo jeer ama hay'adaha dowladdu ay xisaab xidhka u sameeyaan. Iyadana waxaan isleeyahay wax badan baad ka bedeli doontaa insha Allah, oo dee tala soo jeedin planku maaha, planku wuxuu soo gelaya qorshuhu nooc walba wuu soo galaa, hadday tahay xagga programmeska, hadday tahay dhinaca xisaab xidhka lafteeda, financial reportska la gudbinayo, qaabka loo gudbinayo. Waayo dee hay'adaha dowladdu inta badan waxay la shaqeeyaan dee hay'adaha caalamigaaba, xitaa deeqaa la siiya dalka. Deeqahaasi markaa waa inay noqdaan transparent, waa inay noqdaan, waa in haba yaraatee wax mugdiya iyo shaki aanu ka gelin. Marka lagu yimaado ugu horreysa qorshahaaga waa inuu caddaan yahay aad ku shaqaynaysaa, waa inaad dadka marka hore u sheegta. Marka waxyaabahaasoo dhan ba horta kolle ii qorsheysan inaan dib u eego qorshihii qaranka ee aniguna aan kow ka ahaa samayntiisa ee laba jeerna la bedelay, inimkana aan dib u eego wixii ka maqan anigoo la tashanaya madaxweynaha qaranka, siyaasaddiisana aan fulinayno, wasaaradaha kale iyo wasiirada kalena iyagana dee la tashi badan aan la samayn doono insha Allah. Oo wasaaraddan waxay noqonaysaa wasaaraddii isku xidhaysay hay'adaha ee muxuu ahay qaranka oo dhan, hadday tahay in la isugu keeno meel shirar la qabto. Dawaynu aragnay imika oo muddooyinkii ugu dambeeyey maynaan arki jirin dee ama wasiiro inta meel isugu yimaadaan qorshihii qaranka wax iska weydiinaya, dib u eegaya, review garaynaya, wax ka bedelaya, tashiyo badan sameynaya. Markaan waxaan isleeyahay kolley wax badan baad bedeli doontaa insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiir, kolley adna waad maqashay waana ku soo gaadhaysaa, dad deegaankaaga ay waxay leeyihiin maxaa gabadha loogu magacaabay, annaga nin maa laloo magacaaba, maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi taa waxaan ka odhan lahaa horta dee qof kasta oo wax yidhiba waad aragtay baan filayaa odayaashii gobolka ka soo jeeday, gobolka aan ka soo jeedo dee kolley saasaad u jeedaay sidii u hadleen shalayto. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maadaama aad tihiin odayaashii dhaqanka ee gobolka ka soo jeeday, aad garateen ood madaxweynihii qaranka uga mahad celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Runtiina de waxyaabaha kale waa iska xan.
Maxaa lay xantayna lama yidhaahdo. Marka way isaga furantay ciddii doonaysa iyada xanta, laakiin odayaasha hadday tahay iyo haweenkii hadday tahay, dhalinyarada hadday tahay, runtii madaxweynaha aad baa loogaga hambaliyeeyey, waana laiga taageeray. Waxaanan u sheegayaa wiil iyo gabadhba xilka in loo siman yahay, ay tahay inuu la eego qofkani muxuu qaranka kusoo kordhinaya, muxuu u qabanaya, laakiin laga baxo xitaa qabiilka laftiisa la iska badaayo, la yidhahdo qofkani qaranka muxuu kusoo kordhinaya, rag iyo dumarna iska badaaba. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhnimadu waxba dhibaato ah oo ay cid ku keentaa ma jirto, waa horumarka adduunyada oo ayay ka mid tahay. Dee rag iyo dumarna Ilaahay baa adduunyadan keenay, haddaanay dumarku faa'iido u lahayn adduunyada Ilaahayba muu keeneen. Marka runtii wax mushkilada anigu aan arkayaa taasi ma jirto.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Cirro waxa aad dad badan ku ammaanayn saamiga uu siiyey deegaankaad ka soo jeedo. Mar dhow talada wareejiro laslahaa malaha saamintaa leeg ma siinayo. Taa maxaad ka odhanayda?
Waxaan ka odhanayaa dee horta beenihii hore la faafiyey bay ahayd taas, oo dee aad arkaysay in xilligii xitaa kaambeynka lagu jiray anigu deegaamada aan kasoo jeedo dee si qaldan runtii loogu turjumayay. Oo waxyaabaha anigu kolley aan kaambeynka kaga jiray ee ka mid ahayd ee aan dadka ku lahaa waa beenoo waxba kama jiraan, tiina way rumowday, oo de waxaa rumeeyey madaxweyne qarankaa rumeeyey, aadna wuu ugu mahadsan yahay. Marka dee waad arkaysaa sida maanta loogu hambalyaynayo madaxweynaha, mucaarid iyo maxaafidba. Marka waxaan leeyahay dee beeno bay ahayd, saamigaasna waa saami aan ku faraxsanay, waa saami u qalma, waa saami wixii la filayay weeyaan. Anigu shaqsiyan aan filayay, laakiin deegaankaan kasoo jeedo dad badan aanay filayn imika, laakiin ay rumaysteen aniguna wixii aan sheegayay inay dhab ahayd. Marka waxaan leeyahay wax la faafiyo beena bay ahayd, laakiin dee maanta waa guul Somaliland dee usoo hoyatay, horumarna lagu sii gaari karo, kala fogaanshihii reeruhu ay kala fogaayeen ama dadku ay kala fogaayeen runtii isu keeni karto, waa meel dhigi karta weeyaan.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay macaali wasiir Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, oo waraysi kooban aan ka qaaday. Wasiir, waad mahadsan tahay.